Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, maruu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haddaan dhoweyn xilligii loo tartami lahaa musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee doorashada soo socota, islamarkaana aan la gaadhin xilligii loo tartami lahaa jagooyinkaasi. Mudane Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa daladiisii ka mid ahaa.
Runtii xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay. Shirweynihiisii markii aanu ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharciga loogu doorto, gacantaha lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo anu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay, halkaasaa lagu ansixiyey. Runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana, runtii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo anu Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada xitaa nooma saamaxayo inaanu anagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la muddeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa. Marka dhawaaqaa saxaafaddu maalin walba kusoo dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa wax ku xun maarataanay in la maqlo, waa wax fooda ku keenaya xisbiga Waddani gudihiisa. Waa waxaana waqtigani loona Waddani u baahnayn inaan dhawaaqa la maqlo. Waxaan bulshada reer Somaliland, taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaasuu yahay arrin been abuura, in arrinkaasuu yahay arrin xisbiga Waddani gudihiisa looga bartay aanun ahayn. Waxaa kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay ee arrinkaa dibadda ka riixaysa. Waddani maanta uma baahno muxuu ahaay tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo. Haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahaay saa noqdo, tusaale Kulmiyaha inagu filnaadaan leeyahay. Walaalkan waxaan leeyahay runtii hore waad ila tartantay maalintii guddoomiye ku-xigeenka doonayey. Runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey. Maalintaa dee walaalkay muxuu ahaayey tartanka isaga ka hadhay. Maantana anigu waan soo dhaweynaya, lakin waxaan leeyahay walaalkay waktiga la mudeeyey sug oo sharciga sug baan loo xisbiga laga daayo.
Si kastaba ahaatee, shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu ku soo beegmaya xilli dhowaan sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani uu sheegay inuu yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Arrintaasina waxay dhalisay mid maalmihii u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen.